Suuraddatan waa suuraddii 47aad, magaceedana suuratu Muxamed baa la yidhaah. Aayadda labaad bay cibaarada ku jirta ku magacaaban tahay. Suuraddan waa suurad madani ah. Waxaynu cabbaar ku soo jirnay suwar maki ah. Suuradda tan kolkaa waa madani. Waxa ay ka mid tahay suuradihii soo degay markii rasuulka uu ka guuray Maka Almukarama oo uu degay Madiina Almunawara. Suuradda aayadaheeda 38 aayadood wey. Haddaynu soo koobno suuradda warka gudaheeda aynu ka heli doonno, waa suurad madani ah. Axkaamta tashriiciga ah ayaa suuradda hadalkeeda u badanaya. Waxay taa la wadaagtaa suuradaha madaniga oo dhan ayaa tashriiciga ka hadla iyo umuuraha sharciga faraciisa aan asalka ahayn. Waxay suuradda taabatay dagaalka muslim iyo gaalnimo loo dagaalamo. Waxa ay taabatay qafaalka, haddii lala dagaalamo gaaladii oo laga guulaysto oo dad laga soo qabto, qafaalkaana waa ay ka hadashay. Waxaa kaloo ka hadashay khanaa'im gabagabada. Qafaal marka la leeyahay waa dadka, gabagaba marka la leeyahayna waa duunyada. Haddii inta gaalada lala dagaalamo laga guulaysto, dad iyo duunyaa gacanta laga geynayaa, labadaba laga qabanayaa. Dadku qafaal baa la yidhaha, duunyadana gebagabo. Waa khaniimihii asra carabiga. Dadku waa asra, duunyaduna waa khaniimow. Waxay suuradda aada iyo aad warkeeda u badisay munaafiqiinta oo cadowga ka soo horjeeday muslimiinta. Laba qol u ahaa, labaduba gaalay ahaayeen, laakiin kuwan munaafiqiinta waa gaalo muslimiintii ku dhex jirta, kuwan kalena waa gaalo muslimiintii ka maqan. Kolka cadowgaaga ku warhayo intuu ku yeela kaagaas kuma yeeli karaayo. Kolka inay munaafiqiintu yihiin cadow khatar ku ah muslimiinta oo ku dhex jira daraaddeed baa suuradda warkeeda wuxuu u badan yahay munaafiqiinta inay ka hadlayso. Suuraddu kolka markaad awalkeeda iyo aakhirkeeda ay sugayso, waxaa u lafdhabara warkeeda aljihaad fii sabiilillah. Aljihaad fii sabiilillah ayaa warkeeda u lafdhabara. Waxay suuradda warkeeda qiimiga badan ka bilowday ogeysiis cad oo dagaal cad gaalada lagu qaaday. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiilillah adalla acmaalahum. Halkaasay ka bilaabataa. Waa badi cajiiba oo naxariis la'aana oo ogeysiis aan qarsoonayna oo dagaal lagu qaaday gaaladii, oo rabbi uu leeyahay subxaana waxaa gaaloobay xaqa diiday ee marka ay gaaloobeen haddana aanan ku ekaan gaalnimadooda weliba dadkii diinta rabay kasii awdaaya, kuwaa iyo alla waa kala dhinteen, waana dagaal cad baa loo sheegay. Halkaasaa suuradda warkeeda ka bilowday. Dabadeed waxa ay muslimiinta suuradda amartay dagaal in lagu qaado gaalada. Faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab xataa idaa adkhantumuuhum fashudduu lwasaaqa fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an xataa tadlaca alxarbu awsaaraha. Oo mu'miniintiiba waxay amartay in dagaal aan naxariis lahayn lagu qaado, dagaalkaana aan la joojinin ilaa gaalada la warjeefo oo wax dhaawaca iyo wax dhintay ay noqdaan, oo kolkaa awood iyo sharafe ay ka dhammaato. Kolkaa wixii yaroo soo haray xarka inta lagu qabqabto, kolkaa sidii la doona la yeelo. Fa imaa tamunuuna manan wa imaa tufiduuna fidaa'an. Hadday wax hore naga hayeenna wixii baynu kaga bedelanaynaa, waxba haddayan naga hayninna way iska sii dayn karnaa. Waxay dabadeed suuradda taa uga gudubtay inay u tilmaantay mu'miniinta waddada lagu guulaysto waa mid keliyeed. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Saad doonaysaan guul inaad gacanta gelisaan, horta idinka ilaah u gargaaro, diinta nooleeya. Ilaah sida loogu gargaaraana halkan waa war kooban. In tansurullah haddaad u gargaartaan keliya wey, laakiin isagoo mufasala soo suuratu xaj kuma aynan soo marin. Aladiina in makannahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahow cani ilmunkar. Afartaa markii la sharxo intaasuu gargaarka ilaah noqonaya. Wala yansurana allahu man yansuruhu ina allaha laqawiyun casiiz. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu zakaa wa amaruu bilmacruufi wanahow cani ilmunkar. Taasaa gargaarkii lagu helaa. Tiibay markaa mu'miniinta suuradda amartay. Waxay markaa suuradda u samaysay masal. Waxay tilmaantay suuradda masalkaa waxaa loo sameeyey mujrimiinta xaqa diidee kibray. Kolkaa dad mujrimiina oo xaq diida oo rabbi iyo rusus iyo diinta ka hor yimaad waa horrayn jireena maxaa ku dhici jiray? Haddaad kolkaa idina waddadii martaan wixii iyaga ku dhici jiray, welilkaafiriina amhaaluhaa baa imaan doonta. Inta baabi'inta kuwii hore looga sheekeeyey yaa la yidhi walilkaafiriina amhaaluhaa. Ciqaabtaa kuwii hore ku dhacdee la dabargooyey mid lamid ah kuwan maantana u taalla. Masalkaasaa gaalada loo sheegay. Waxay suuradda markaasaynu usoo sheegnay aad uga hadashay munaafiqiinta.
Suuradda inteeda badan urka gaaladay ka hadlaysaa, dadka iimaankana ku gabanaya, cadowgana ahee gaalada ah, sirta muslimiinta faafinaya, kolkaa muslimiintii gudaha ka dhibaya oo wadajirkoodii dhaawacaya, dadkaasay suuradda ka sheekaysay, hagartooday ka digtay. Waxaad arki doontaa sida loo ceebeeyey oo calalkooda qori loogu qaaday ayaad arki doontaa. Waxay suuradda warkeeda ku gabagabaysay inay mu'miniinta ugu yeertay inay jihaadka hayaano ayan daxiifin, falaa tahinuu watadcuu ila asalmi wa antum ulaclowna wallaahu macakum walaa yatirakum acmaalakum. Idinkoo mu'miniina oo gargaarkii adduunna gaalada ka xiga, oo haddaad eebba u gargaartaan laydiin gargaarayo, haddaad dhimataan janno ku dhacaya, waranka mudidiisa iyo nafbixi iyo geerida iyo khasaarahana uu idiin siman yahay, see idinku u baqdaano, nabadgelyo u dalbataano, idinka nimankii u hoos gashaan oo gondaha u qabsataan. Falaa tahinuu watadcuu ila asalmi wa antum ulaclowna wallaahu macakum walaa yatirakum acmaalakum. Kolkaas suuraddii waxaad aragtay inay kolkii horena jihaad ku bilowday, ugu dambaysiina jihaad ku khatintay. Kolkaa waxa uu lafdhabara suuradda warkeeda jihaad iyadoo bilaabatay waatana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillah, alla magici magaca qabsashadiisa, allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommada wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi aladiina wax kafaruu gaaloobay oo wasaduu ka owday dadka intiisii kale can sabiilillaahi waddadii eebba xaggeeda. Mushrikiinta Quraysh baa sidaa ahayd, jid la arkaaba intay qof dhigaan yaa qofka soo galaya magaalada oo dhegta ka maqlay rasuul baa ilaah soo diray, nabi baa alla soo bixiyey, qur-aan baa soo degay, diin baa cusub, yaa inta laga hortaga la dhihi jiray. Qofkii laga tabaroo yahay waaba la ulayn jiray, dadkii laga baqaana burutukiyo been baa loo sheegi jiray, yaan tuugta ku furfuray oo waxaa weye looga ceeb sheegi jiray. Kolkaa laba isku darsadeen, iyagii oo shaksiyan u kufriyey iyo iyagoo dadkii diinta ka owdaya, sabab iyo mubaasharo labadaba, maray ka been sheegaan iyo maray dagaal ku qaadaanba. Aladiina waxa kafaruu gaaloobay oo wasaduu mar labaad dadka ka awday can sabiilillah, ilaah diintiisa xaggeeda dadka ka awday, adalla eebba baabi'iyo lumi acmaalahum, camalyaalkoodii baa eebba lumiyey. Camalkoodu labuu ahaa, camalka xun ay samaynayeen oo kufrigan iyo sadigan ka mid a kaa lama baabi'in, ka lagula xisaabtamay loo cadaabay wey, oo cadabka abadka ah, cadaabka abadka ah kay ku muteen waa alkufru wasadu can sabiilillah, kaa lama baabi'inin. Kolkaa ka la baabi'iyey waa kee? Waa koodii wanaagsana. Kolka magaal baa camal wanaagsan oo muxuu yeelan waayey hadduu marti sooro oo qaraabo xiriiriyo oo qof qafaalan sii daayo? Walow iyagu markaa uma aqoonin camal saalix iyo diinnimo, waxay u yaqaaneen gobonnimo iyo makaarim akhlaaq. Kolkaa deriska way dhowri jireen oo qofka soo maangalay dhaqaalayn jireen oo martiday soori jireen oo qofka qafaalan bay sii dayn jireen oo qaraabaday xiriirin jireen. Waa acmaal saalixa oo shareecadu tilmaantay. Iimaan bay weyday maahaane, hadday taa iimaan hayso way fiicnaan lahayd. Kolka taasaa laga lumiyey. Maxaa yeelay camalka oo la ictibaaroo ku qiimi gala iimaan baa u shardi ah. Iimaan haddii lagaa waayo camalkaagu eber wey. Ilaa laba jeer baynu soo marnay, waaladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiica, suuratu nuur baynu ku soo marnay, mathalu aladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin waxaan karamaadin ishtadad bihi riixu, taana suuratu ibraahim baynu ku soo marnay. Kolka haddii iimaan la waayo camalkaagu taababud noqon maayo. Wa adalla acmaalahum can sabiilillah, adalla ilaah waa lumiyey acmaalahum, camalyaalkoodii buu lumiyey wey. Garanay gaaladii dadkii iimaan iyo camal fiican isku darsadaa sidee wey? Waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan oo wa aamanuu rumeeyey bimaa nuzila qur-aanka la dejiyey calaa muxamadin rasuulka muxameda dushiisa lagu dejiyey. Aamanuudii hore qur-aanka waa ku jiray, waaladiina aamanuu qur-aanka waa ku jiray. Soo celintan mar labaad wa aamanuu bimaa nuzila calaa muxamed, alcinaayatu bisha'nihi, xaalkiisaa si gaar ahaaneeda loogu qasdaya oo haddaan qur-aanka la rumayn inuusan iimaan muctabara jirin baa meesha laga muujinaya. Lisharafihi isagoo arkaantii hore ku jiray in si gaar ahaaneed loo soo celiyo oo wa aamanuu rumeeyey bimaa qur-aanka nuzila la dejiyey calaa muxamadin rasuulka muxameda dushiisa lagu dejiyey, wa huwa kaa rasuulka lagu dejiyeyna alxaqu mid dhaboo sugan wey min rabbihim rabbigood xaggii buu ka sugan yahay. Kolka kuwa iimaankaa iyo camalkaa isku darsaday kafara eebba waa uu asturoo baabi'iyey canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkoodii baa eebba asturay oo wa aslaxa ilaah wuxuu wanaajiyey baalahum xaalkoodii adduun iyo aakhiraba ilaah baa u wanaajiyey. Kolkaynu labadii qalo kala ogaanay oo kuwii horena la yidhi adalla acmaalahum rabbi waa lumiyey, kuwana kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum ayaa sababka layna kala baraya. Waxa weeye kuwii hore baatil iyo kufri bay rumeeyeen iyo waxaan wax ku olin, kuwana rabbi xaq ahaa bay rumeeyeen.
Kolkaa kuwan xaqay rumeeyeen baa abaalmariyey, kuwaana baatilkay rumeeyeen baa curyaamiyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi daalika sababka waxa wey kuwii hore lala baabi'iyey, kuwana dembigoodii lala asturay, xaalkooda loo wanaajiyey, biana aladiina waxa kafaruu gaaloobay itabacuu waxay raaceen albaatila bay raaceen, waxaan wax ka jirin, shirki iyo kufri iyo dalaal iyo ibliis iyo naf iyo haway raaceen, waxaasoo dhan baatil wey. Kol hadday baatil raaceen waxoodii baaba. Wa ana aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyeyna itabacuu waxay raaceen alxaqa, qur-aankii runta ahaa oo min rabbihim rabbigood xaggii ka yimid bay raaceen. Kolkaa meel rasmi ay cuskadeen, kolkaasay abaalgud dhaba heleen iyagan. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana, kadaalika sidaa warka laydinku kala caddeeyey ayaa yadribu allaahu alla u caddaynaya linnaasi dadka amhaalahum masalyaalka ay kala yihiin baa loo kala caddaynayaayo. Qoladii gaalowdayna masalkoodii la caddee, qoladii eebba rumaysay camal fiican la timidna waa la caddeeyey tilmaantooda. Muslimiinta oo markaa lagu tarsaasinaya jihaadkii arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fa idaa laqiitum ayuha almu'minuun, dadkiina eebba rumeeyey markaad la kulantaan aladiina waxa kafaruu gaaloobay fadarba riqaabi luqunta jara. Fadribu riqaaba darban bay ahayd cibaaradu, fadribu riqaaba luqunta jara darban jarid. Kolkaasaa inta ficilka la gooyeyba masdarkii laga naa'ib yeelay, tanaa markaa macnuhu sii adkaanaya. Kolka luqunta qofka haddii la dilaayo luqunta in lagu dhuftaa ma aha keliyeeta, meelo badan oo loo dhintaa jirta, walaakiin luqungooyadu waa meesha aan kollay laga noolaan karin lana kabi karin wey. Meeshii waxaad aragtay markiinaan nimanka caymo loo rabin waxa weeye cankiiyo bayda jaro meelaha halistaa ku dhufto. Waxay lamid tahay suuratul anfaal baynu ku soo marnay, fadribuu fawqa alacnaaq wadribuu minhum kulla banaan. Intaad luqunta kow ka siisaan haddana kala goys walba kala gooya, xibin walba kala jara wey, yaan waxba ka kicin wey. Fa idaa laqiitum haddaad la kulantaan ayuha almu'minuun dadkiina xaqa rumeeyey aladiina waxa kafaruu gaaloobay fadarba riqaab luqungoyn ogaada, xataa idaa adkhantumuuhum haddaad dilkoodii badisaan. Dakhligu waa kasratu shay, waxa weeye haddaad ka heshaan nimankii oo dhammaysaan oo jartaan oo dhaawac iyo wax dhul yaal iyo wax dhinta ay noqdaan, waxa yaree soo haray kaxgeeda ku qabqabta. Xataa idaa adkhantumuuhum haddaad warjeeftaan oo maydkooda carrada ka badisaan oo kolkaa quwadoodii iyo shawkadoodii iyo dadnimadoodii kibirkoodii u dhammaado ay luufluufaan dadnimo seegaan wax yar ka haraan, fasudul wasaaqa xarig adag saara, kuwaa yaree soo haray xarig ku qabta. Kolkaad kuwa xarig ku qabataan u tashado, fa imaa manan ama galladaysta, ilaan quwiya shawka malaho wuxuu waa baaba'een. Imaa tamunuuna manan inaad iska galladaysataanoo iska cafidaan bacdu goorta aad layseen ee xirteen dabadeed inaad galladaysataan oo iska sii daysaan idinkoon waxba ku xirin, wa imaa fidaan oo hadday rag hore hayeenna lagu furto, haddii kalena maalkeena la yidhaah, intaba idiin bannaan wey. Waxaa dagaalka iyo arrintaa la wadayaa tan iyo goorma, xataa tadlaca alxarbu ilaa dagaalka ay dhigto awsaaraha hubkeeda. Waxa weeye kolka haddii gaal iskuusayo madax taagaayo la waayo oo hub loo qaato lala dagaalamo, taasaa la wadayaa. Laakiin haddii la waayo tadlaca alxarbu awsaaraha labay ku suurageli karaysa, inay islaamka soo galaan oo gaal gaar u baxayba la waayo, iyo inay quwadoodii jabto wax kuusanba laga waayo. Xataa tadlaca alxarbu ilaa dagaalka uu dhigo awsaaraha awsaara alxarbi dagaalka hubkiisa oo wax loo dagaal qaadan la waayo, iyagii ama islaamka soo galaan amay baaba'aanoo isdhiibaan awood beelaan. Markaasaa rabbi leeyahay subxaana, kalifiddaa mu'miniinta lagu kalifee gaalada la dagaalama laleeyahay ee qoorta ka jaree wada laleeyahay, ilaah saw gaalada isagoon muslimiintaba u xil saarin isagu ma lugoyn karo, eber kama dhigi karayo. Haahe, laakiin waxaa la doonayaa laba shay: kan iimaanka sheeganayo inuu iimaankiisa xaqiiqoobo oo waxyaalahaas khatarta ee la faraya hadduu meel mariyo dagaalkan la dagaalama laleeyahay waa khatar badan yahay, naf iyo maal baa ku baxaya. Kolka qofka ogolaadee isdhiibee naf iyo maal dibdhigi waaya iimaankiisu waa dhab. Kolka iimaankii runtiisii baa la gaaray. Midkaa isaga ah ee ilaa heerkaas rumayn waayeyna gaalnimadiisu waa dhab. Maxaa lagula dagaalamayaa? War ilaah rumeeyo raac yeeli maayo, ilaa naf iyo maal buu ku baabi'inaya. Kolka balkaasna gaalnimadiisu caddaato oo ha shaki baxdo, kana iimaankiisu ha shaki baxo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi daalika arrinka laydin faray waa sida, walow yashaau allaahu haddii eebba doono lantasara waa ka aarsan karaa minhum gaalada, walaakin ha yeeshee kallafakum biqitaalihim wuxuu idinku mashaqeeyey la dagaalamidooda liyabluwa eebba inuu jirrabo bacdakum qaarkiin inuu bibacdin qaarka kale ku jirrabo.
Dabadeed waladiina akhyaarta qutiluu la dilay fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda inta lagu dila waa mu'miniinta, falan yudila alla lumin maayo acmaalahum camalka ay sameeyeen eebba lumin maayo, iska daa inuu lumiye, sayahdiihim eebba waa hanuuninayaa, wa yuslix wuxuuna wanaajinayaa baalahum arrintoodoo dhan, oo wayudkhiluhum wuxuu eebba gelinayaa aljannatuu gelinayaa, carafa eebba waa aqoonsiiyaa iyaga, haa jannadii buu lahum aqoonsiiyaa wey. Cabdullahi ibnu Cabbaas baale radia allahu canhuma kolkay mu'miniinta jannada tagaan midba xaafadiisiibuu orod ku tagayaa, waxaad moodaa tan iyo waagi iyaga eebba abuuray inay sii degnaayeen buu leeyahay. Wayudkhiluhum aljannata carafaha lahum tanaa u daliila, waa lasii aqoonsiinayaayo waa uu garanaya isagoo garqabad iyo xaggeen aadaa midna aan lahayn ayuu xaafadiisii tagayaa. Waxyaalahan lagu hanuunin bay ka mid yihiin. Sayahdiihim eebba waa hanuuninaya, wayuslixu baalahum xaalkooduu wanaajinaya, wayudkhiluhum wuxuu gelinayaa aljannata buu gelinayaa, carafa eebba waa u aqoonsiiyaayo haa jannadiibuu lahum iyaga aqoonsiinaya. Kolka markii basharku awooddiisuna wax koobanoo yarayta in lala dagaalama nimankiina laysfaray ayaa sida guul daa'imana lagu heli lahaa ilaah u tilmaamay mu'miniinta. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyo in tansurullah haddaad eebba u gargaartaan. Diinta unbaa loo gargaarayaa sidaynu sheegnay, markaad diinta u gargaarta ayaad eebba u gargaartay, kolkaasaa inuu kuu gargaara ay waajib noqonaysa. In tansurullaaha haddaad eebba u gargaartaanba yansurkum idinna eebba idiin gargaaraya. Cibaaradan waxayna fahamsiinaysaa inuu isku xidhan yihiin labada gargaar, weliba waa shardi keenna inuu horreeyo, usluubkaadna ka qaadanaysaa. In tansurullaaha intu waa xarfu shardi, tansurullaahana waa ficlu shardi, yansurkumta dambe oo gargaarka mu'miniinta jawaabu shardi wey. Kolkaa ma dhici karaysa jawaabu shardigu kama horrayn karo ficlu shardiga, bay isku xidhan yihiin. Waxa weeye goorta idinku gargaartaanba eebba idiin gargaaraya, haddaan kaa hore la helin kan maya. Kolka waxa weeye lugooyada luubluubka meeshuu ka imanayo gargaarkii eebbaa laga yimi. Oo gargaarkii eebba markaynu tilmaamaynay aladiina in makannaahum fil ardi aqaamuu salaataynu ka bilownay. Kolka haddii meeshii ay laba taariku salaad ku dirirayso oo kana uusan tukanayn kana tukanayn, see kan looga gargaaraya laba taariku salaad wey. Wuxuuna ka bilowday aladiina in makannaahum fil ardi aqaamuu salaata waatawuu zakaata, waa sidii oo kale. Kan waxoogaagiisii bankiba u yaallaan wax kama bixiyo, kaana wax kama bixiyo, maxay isdhaama? Waamaruu bilmacruufi wanahaw cani ilmunkar, kuwana wanaag isfari maayaan qurunkaasay cabbaayaan, kuwana waa sidoo kale wanaagna isu sheegi maayaan xumaanna iska reebi maayaan. Kolka waxa dagaalamayaa isku mid way khayr male. Kolka waa kaan ayadii in tansurullaha haddaad idinka eebba u gargaartaanba yansurkum eebba idiin gargaarayaayo, wayusabit eebba sugaya aqdaamakum gomadihiina ayuu goobta lagu dagaalamaya ku sugaya. Gomaduna waxay sugnaanaysaa marka qalbigu sugan yahay, haddaan qalbigu sugnayn lugta ma sugnaan karta wey. Waaladiina waxa kafaruu gaaloobayse fatacsan halaag iyo dabargoyn ayaa lahum u sugnaaday, wa adalla eebba lumi acmaalahum baa eebba lumiyey. Markaa idinna mu'miniin baa tiina rabbigiinu gargaaro waa laydin gargaarayaa, gomadiinana goobta dagaalkaa lagu sugayaa, idinkaa guushiya gabagabada yeelanaya. Amaa qoladaa kale halaag bay adduun iyo aakhiraba ku leeyihiin. Oo maxaa halaag akhuriya adduun la isugu daray? Daalika sababka waxa weeye biannahum iyaga gaaladaa karihuu inay qoonsadeen maa qur'aan bay qoonsadeen anzala allaahu eebba dejiyey. Kol haddii wixii eebba dejiyey ay qoonsadeenna fa axbata eebba hoobi acmaalahum camalkoodiibuu eber ka dhigay. Kolkaa qoonsimaha diinta la qoonsaday kufri inay tahay camalkuna ku baaba'ayo arag. Daalika arrinku sababku waxa wey. Kolkaa dheer maxaa lagu kala duwan yahay? Kuwa kana qawaaniin bay ku dhaqmaan, kuwana qawaaniin bay ku dhaqmaan, bal qawaaniintay muslimiinta ku dhaqmaayaan kuwaasaaba laga soo qaadayba. Kolka qur-aankii intii meel la iska dhigay sida iyaguba ay kolkii hore iskuma shudayn, halkaana meel baa la iska dhigay. Kolkaa qawaaniintii iyo afkaartii bashariga iyaga ay samaysteen ayaa markaa laga dhigtay. Kolkaa dhan baa laysla maray, wax laysdhaamo qiimi lama jira. Daalika sababka waxa weeye biannahum kuwan gaaloobay inay karihuu qoonsadeen maa anzala allaahu ilaah wixii uu dejiyey bay qoonsadeenoo fa axbada eebba hoobi acmaalahum camalyaalkoodiibuu hoobiyey. Halkaasaa waxaa ka bilaabatay ictibaar mu'miniinta laleeyahay war maa ku ictibaar qaataan wixii gaaladii hore ku dhacay ama iyaga naftoodaba. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi afalam yasiiruu kuwan ummatu maxamedka xaqa diidan ma wayan soconayn fil ardi dhulka gudihiisa oo fa yanduruu ay fiiriyaan kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda min qablihim iyaga ka horreeyey. Wax xaq diidoo gaaloobaa ummaddan ma ayan bilaabin, ummad walba way soo lahaan jirtay.
Kolka ummadihii hore ciribtoodu waxay ku dambaysay aada ogaateen, weliba inta badan jaziira alcarabiya iyo meelaha kanaa lagu rogoo lagu gadiyey. Kolkaa wayba idiin dhow yihiine intaad dhulka socotaan ma u fiirsataan ummadihii xaqa diiday idinka horreeyey ciribtoodu waxay ku dambaysay canaw. Afalam yasiiruu ma wayan kuwa kan soconayn fil ardi dhulka gudihiisa oo fa yanduruu ay dhowraan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda min qablihim iyaga ka horreeyey. Talow kuwaa cirib dambeedoodu maxay ahayd? Damara allaahu ilaah baa halaagay calayhim korkooda. Haddii kuwaa la halaagay kuwan maxaa loogu soo halqabtay? Waa isku waddo. Walilkaafiriina amhaaluha. Haddeer kuwa xaqa diidayna halaaga kuwaa ku dhacay mid lamida ayuunbaa ay leeyihiinoo u yaallo wey. Ama waa hagaagayaan ama waa la halaagaya ama iyagaa hagaagayo. Walilkaafiriina kuwa xaqa diiday waxaa u sugnaaday amhaaluha ciribtaa xun mid lamida wey. Kolkaa sababka ama kuwan mu'miniinta adduun iyo aakhire loogu gargaarayo ama kuwa kan xaqa diiday adduun iyo aakhiraba halaag loogu goodinayo waa maxay sababka? Arag, ilaah wuxuu yidhi subxaana daalika arrinka waxa weeye bianna allaha rabbiga xaq lagu caabudo mawla aladiina kuwii weliga maamulo wey aamanuu xaqa rumeeyey. Inta xaqa rumaysay rabbi baa maamulo u sayid ay cuskan yihiin oo u danaynayo oo u arriminayo oo maslaxada dantooda eegay. Wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahu, gaaladuse weli maamula male. Maxaa yeelay weligoodu shaydaan buu ah, shaydaanna waa kharibaya. Suuratu nisaynu ku soo marnay aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiilillah waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili taaguut faqaatiluu awliyaaa ashaytaan ina kayda shaytaani kaana daciif. Kolka oday dabar goynayo oo kharibayo on waxba ahayn bay cuskanaayeen, waa la isla daad raacay. Kolka webiga haddaad raacda ku qaban maayo qofaan dabaal aqoonin, haddii kale waa isla baktinaysa, madaxa intay isqabsaan bay isla baktiyaan. Kolka waxa wey kuwa kana weli maamulay leeyihiin, kuwana weli maamulo ma leh. Kolkaasaa la isla daadraaco la isla duloobay. Daalika arrinka waxa wey bianna allaha rabbiga xaq lagu caabudo mawla aladiina kuwii sayidkooda wey aamanuu xaqa rumeeyey, wa ana alkaafiriina kuwa gaaloobayna laa mawlaa sayid maamula lahum uma sugnaan, shaydaan bay cuskan yihin. Dagaalkii Uxud bay ismoodeen gaaladu inay ku ilheleen. Markaasaa waxaa baanoo dhaanteeyey Abuu Sufyaan oo madax u ahaa gaalada. Kolkaasuu yidhi lana alcuzaa walaa cuzaa lakum, waa baanaya. Cuso waa sanam u yaalla Maka wey. Markaasaa rasuulku yidhi waxaad tidhahdaan lana almawlaa walaa mawlaa lakum, annagu sayid baan leenahay idinkuse waxba ma qabtaan. Kolka daalika biana allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum yaa bay leedahay. Kolkaasaa labadii abaalgud la kala sheegay oo qolada mu'miniinta abaalgudkooda naloo soo hormariyey.